بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeeni ahaa Excel data analysis. Waxaan taaganaha warqaday ku qoran tahay L8, waa cashirkii sideedaad ayuu noqonayaa. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu aragno functionkan loo yaqaano SUMIFS iyo weliba pivot tableka. Waxaan meeshaan ku haysanaa tablekii aan cashirka hore soo isticmaalnay: shaqaalaha magacooda, departmentkay ka tirsan yihiin, degmooyinka ay degaan iyo mushaaraadka ay qaataan. Xogaa yar isbedeleer aan soo sameynay. Hore waxaan u haysanay hal condition ama hal criteria, waxaan kusoo darnay condition labaad. Mar haddii haysatid wax ka badan hal condition, waxaa ku qasban tahay inaad isticmaashid, haddii aad isku geyn aad sameynaysid, functionkan loo yaqaana SUMIFS. Wuxuu keenayaa marka wax ka badan hal condition in aad isticmaali kartid. Laba qaab ayaan ku tusaya. Marka hore qaabkii Exceladan hore haddaa isticmaalaysid, qaabka u sameyn lahayd. Haddii Excelkan cusub aa isticmaalaysidna, qaabka aa u sameynaysid. Kadib pivot tableka ayaan sameynayaa, isagana qaabka loogu sameeyo, loogu diyaariyo hal condition markuu yahay oo cashirka hore waxaan kusoo aragnay, iyo wax ka badan hal condition pivot tableka markii aa ku diyaarinaysidna waa ku tusaya haddii la iraahdo. Kadibna datadan ayaan kusoo darayaa, isbedelka imaana ayaan fiirinaynaa, sida functionka isku bedelayo, pivot tableka sida uu asagane uu isku bedelayo iyo inuusan isbedelaynin. Waxaan ka bilaabayaa SUMIFS. Equal ayaan leeyahay, SUMIFS ayaan qorayaa bacdama aan haysto wax ka badan hal condition. SUMIFS waxaa ku qori kartaa amba u isticmaali kartaa wax ka badan 64, ilaa meelahaas uu qaadi karaa. Waxaa ugu horeeya sum range, waxaa noqonaya columnka isku geynta aan ka sameynayna, ilaan wixii markii lasoo kala miiro isku geyn in la sameeya loo baahanaya. Marka sum range wuxuu noqonayaa intan. Excelka hore haddaa isticmaalaysid, waxaa ku qasbantaha F4 inaad taawatid, jiha walba ka xirtid. Comma ayaan leeyahay, criteria range one iyo criteria one oo isla shaqeynaya. Aniga meeshaan laba nooco criteria amba shuruud ayaan haystaa: midna waa departmentka, midna waa degmooyinka. Midkaa rabtidaa ku hormari kartaa. Haddii departmentka aan ku hormarayo oo criteriadeeda aan rabo koowaad inaan ka dhiga departmentka, criteria range one wuxuu noqonayaa tableka meesha uga yaala. Marka intaan ayaan harka soo gelinayaa, F4 ayaan taabanaya, comma ayaan leeyahay, waxaan soo qabanayaa departmentka ugu horeeyo. Marka waxaa la rabaa departmentka in la qaado, laga raadiyo meesha tableka departmentka uga yaalo. Marka sidaas ayuu shaqeynaya, labadaas isla shaqeynaya. Haddaba formuladan waxaan rabaa hoos inaan kobiyeeyo. Waxay noqonaysaa in godkan financega markii formula hoos aan koobiyeynayo oo dhaqaaqo, human resourceka u aado, IT-ga u aado, operationska u aado. Marka saan markii loo soconaya, numberkan ayaa isbabedelayo, isaga calaamad dollar sign hortiis ma dhigayo, waa iska fasaxaya. Markii sidan formula aan u koobiyeynayo, godka inuu boodo oo iga soo daba socdo, kadibna inta uu soo galo ma rabo, meeshiis inuu taagnaada rabaa. Saan markii loo soconayo, xarfa ayaa isbedelayo, xarafka waa inaan ka istaajiya. F4 ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanaya, mar saddexaad ayaan taabanaya. Xarafka hortiisa calaamad dollar signka aan dhigaya. Taas micnaheeda waxaa waaye saan uma soconayo, laakiin hoos waa u fasaxnay. Comma ayaan leeyahay, criteria range two iyo criteria two oo isla socdaa. Markaan degmooyinka ayaa inoo harsan, tableka meesha uga yaala ayaan soo qabanaya, F4 ayaan taabanaya. Mar walba tableka markaa wax kasoo qabanaysid waa inaa wada xirtaa, F4 aad taabataa oo jiha walba aad ka xirtaa. Comma ayaan leeyahay, criteria two wuxuu noqonayaa degmooyinka. Hodan ayaan ka bilaabaya, isagana laba su-aalood ayaan weydiinaya. War formula hoos markaan wado, kan inuu boodo, inta soo galo, kadibna inta soo galo. Saan markaan u socono, nambarada ayaa isbedelayo. Sixkan inuu isbedelo lama rabo. Marka waxaan sameynayaa F4 ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanaya, calaamad dollar sign nambarka hortiisa ayaan dhigaya. Taas micnaheeda waxaa waaye hoos markii loo soconayo, hoos uma soo soconayo. Formulada markaan saan u jiidayo, Hodan inuu ka baxo, Shibis oo galo, kadibna Shingaani oo galo, ma u baahna haa. Marka saas markii loo soconayo, xarfaha isbedelaya, xarafka hortiisa waxba dollar sign ma dhigayo, waa iska fasaxaya. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiranaya, control enter ayaan leeyahay si godka aan u istaajiyo, formuladana ay uga soo muuqato ayadoo shaqaynayso. Waxaan u dhaweynayaa godka qaybta hoose. Markii mousekayga uu isku bedelo, calaamadaas pluska ayaan qabanaya, hoos ayaa u jiidaya, waa sii deynaya. Haddana waa qabanaya, dhinacan ayaa u jiidaya, waa sii deynaya. Godka ugu dambeeya laba jeer gujinaya. Formulada waxaa u malaysaa si sax ah in ay u shaqaynayso, waana sida aan rabay. Saddexdan range way taagan yihiin criteriooyinkan, kanna hoos u soo socday, kanna dhinacan midig ayuu u socday, meelihii loogu talagalay ayay istaageen. Habkan waa habkii hore iyo Exceladii hore wixii ku horreeyay 2021-ka isticmaalaysa, sidaas ayaa samaynaysaa. Intaan ayaan harka saaraya, delete ayaan leeyahay. Nidaamka cusub aad u fudud yahay. Equal ayaan taabanaya, functionka SUMIFS ayaan dib usoo qabanayaa, tab ayaan leeyahay, sum range waxaan soo qabanayaa godkan salary oo ku yaalo. Habeeraat wax for F4 uma baahnaanayo, mana xiraaye. Comma ayaan leeyahay, criteria range one Waxaan soo qabanayaa departmentyada, isagana wax F4 uma baahni. Comma ayaan leeyahay. Criteria one, meesha haddaa hal xab aan gelinahay, markaan kulligood ayaan soo wada gelinayaa. Intaasoo keliya laga rabaa. Comma ayaan leeyahay. Criteria range two wuxuu noqonayaa degmooyinka, waa soo wada gelinaya, waxay form u baahnay. Comma ayaan leeyahay. Criteria twoga wuxuu noqonayaa degmooyinka oo dhan inaan soo qabto. Mida meeshii haddaaya hal xab aan soo qabanaya, hadda kulligood ayaan soo wada gelinaya. Bisha ayaan xirayaa. Inta markii aan taabto, formulada ayadaa hore kasoo daadanaysa, dhammaan godadkan ayay soo wada gelinaysaa ilaa intaan in lasoo socdo. Sidee lagu ogaaday? Markii aan criteria one soo gelinayay in uu u soconayo afar god ayuu fahmay. Inuu sidaan saddex column oo u soconayo siduu ku fahmay? Markii criteria twoga aan soo gelinaya, waxaan soo qabtay saddex column oo kala duwan. Marka saddex inuu soconayo formulada kusoo daadinayo hore ka fahmaya. Formulada godkaani ku jirtaa. Godka ugu dambeeya daa'imaad wax formula kuma jiro. Xataa haddii aad gujisid, waxba arki maysid, laakiin jawaabti waa isla jawaabta, si saxna way usoo baxaysaa. Marka nidaamkan waa spill range operations ayaa loo yaqaanaa, waa habka daadinta, formulada hore kasoo daadinaysaa. Waxaan rabaa marka inaan pivot table aan ku tuso wax yar. Dhinacaan ayaan u soconayaa si aan pivot tableka meeshaan aan usoo dhiga. Daatada meel kamid ayaan dhigayaa. Intaa wax ka dambeeya insert ayaa imaanaya, kadibna pivot tablekaas ayaan hal mar gujinayaa. Wuxuu soo qiyaasanayaa tablekeena, si sax ayuu usoo qabanaya. Wuxuu leeyahay, ma warqad cusub ayaan geenaynaa mise warqadan hadda taagan ah? Tan hadda aan taagana meel kamid ayaan rabaa inaan dhigo. Locationka cursorka meeshuu ka boodboodaya, meesha la dhigayo iyo sheegoo ku yiri. Meeshaanaan rabaa inaan dhigo, meeshaas ayaan hal mar click siinaya. Wuxuu soo qabsanaya locationka magaciisa ama godka magaciisa. Okay aan leeyahay. Pivot tableka waxaa imaanaya qeyb yar oo loo yaqaano pivot table fields. Haddii aa fiirsid tablekeena, afar column ayuu ka kooban yahay. Magacyada waa kana: name, department, district, salary. Daatada meeshaan ayay ku hoos jirtaa. Haddii aan magaca soo qabano oo aan rabno inaan joogjoog u dhigno qeybtan, afartan qaybood waa inaa imaanaa filter, column, row, value. Row waa markii joogjoog aan u dhigano, column markaan jiifjiif u dhigano, valueskana wuxuu noqonayaa meeshii nambarada aan soo dhex dhigi lahayn. Filterna kala miirid ayaa loogu talagalay. Marka filterkan gadaal ayaan ka arki doonaa haddii la dhahdo, bal saddexdan ayaan isticmaalayna. Waxaan soo qabanayaa magaca, waa soo jiidaya. Haddaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay calaamad yaroo istalaab ayuu saaray ah, meeshaan ha dhigin, meeshaan liiguma talagelin, meeshaan liiguma talagelin. Meesha loogu talagalay markuu imaado, wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa table. Marka rowga ayaan hal mar kusii daynayaa. Haddaa fiirisid, magacyada ayaa nagu soo laalaabtay. Aniga ma raba magacyada, departmentka ayaa u baahanahay. Magacyada si qalada ayaan kusoo qabtay. Sideen yeelaynaa? Wixii maanta tirnaa maya, asaga le dib u qabanayaa, meelahan banaanka iskaga tuuraya, wuu iga baxay. Waxaan soo qabanayaa departmentka, waa soo jiidayaa, rowga ayaan kusoo tuurayaa. Wuxuu usoo dhigay magacyadii, halhal ayuu soo qabanaya. Bacdama meeshaan usoo laalaabanaya, halhal ayuu soo qabanaya, si wuxuu dhigayaa joogjoog ahaana. Waxaan soo qabanayaa salaryga, waxaan kusii daynayaa valuega. Markii aan kusii daayo, waa kana. Waxay noqonaysaa cashirkii hore sum if markaa isticmaalaynay. Automatically financega, human resourcega, operationski, wixii dhammaay wuu isku soo geenaya. Qaybta haddaa fiirisa, functionka sum ayuu isticmaalayaa. By default markii nambara a kusoo turtid qaybtan valuega, isku geyn ayuu sameynayaa. Cashiro dambe arki doonaa insha Allah sida isbeddel loogu sameeyo. Aniga keliya ma raba departmentka inaan helo, sidoo kale waxaan u baahanaha degmooyinkana inaan helo. Districtiga ayaan soo qabanaya, column ahaan ayaan ugu sii daynaya. Tablekan isbeddel ayaa ku imaanaya, waa kusii daynaya. Horey isbeddel ayaa uga imaaday. Inta waxaa ku diyaarsan iyo qaybtan waxaa ku diyaarsan haba yaraatee waxay kala duwan yihiin male. Intaan dhexe iyo intaan dhexe waa isku mid. Waxaa noo ziyaada ah columnyo dheeri ayaa haysanaa oo dhinacan isku geyn looga sameynayo, qaybtan hoosena isku geyn ayaa laga sameynaya. Xogaa yar isbeddel ayaan ku sameynaynaa. Row level waxaas ma rabno. Waxaan imaanaynaa design, report layout, kadibna show in a tabular format ayaan leeyahay, si department magaciisa ooga soo baxo oo department. Haddii ay row ayaa ku qornaa, hadda department. Kor ayaan iska xirayaa, right click. Xogaa yar waxaan sameynayna wax loo yaqaanaa number format ayaan taabanaya, calaamada dollarka ayaan soo qabanaya, currency ayaan leeyahay. Decimal ma rabo, decimalka waa iska yaraynaya, zero ayaan ka dhigaya. Calaamada dollarka si aan u helo, okay ayaan taabanaya. Godadkan haddaa fiirisid oo waxba aanan ku jirin, functionka sum ifs wuxuu soo tuuray zero, laakiin pivot tableka wax zero ma leh. Zero haddaa u baahana, okay, right click ayaan leenahay, pivot table option ayaan hal mar taabanaynaa. For empty cells oo ah godadkan aan waxba ku qornayn oo maran, maxaa rabtaa? Waxaan rabnaa zero inaad soo gelisid. Okay ayaan taabanaynaa, zero ayaan soo gelinaynaa. Sidaas ayaan ku habaynay. Haddaba waxaan rabaa inaan isbeddel yar aan sameyno. Isbeddelkaas oo ah intaan ayaan rabnaa inaan tableka kusoo darno. Waxaan rabnaa marka formula si isku bedelaysa inaan aragno, sidoo kalena pivot tableka sida isugu bedelaya inaan aragno.
Intaan ayaan harka saaraya, Control C ayaan taabanaya, godka ugu dambeeya ayaan hal mar click siinaya, Control V ayaan leeyahay. Haddaba waxaan rabaa inaad fiirisid formulada isbedelka ku imaanayo iyo pivot tableka inaa isku fiirisidaan rabaa. Control V markiiaan taabto, automatically formulada update ayay sameynaysaa. Degmada Hodan oo kale haddaa fiirisid, qeybtan IT-ga wuxuu noqday 250 ayay kusoo dhacday. Pivot tableka degmada Hodan qeybta IT-ga habeeraatay wax isbedel ma sameyn. Marka formulada normally ayada waxay sameynaysaa inay horey iska bedesho, laakiin pivot tableka hore iskama bedelayo. Wuxuu u baahanayaa in hurdada laga kiciyo. Refresh waa inaan ku sameynaa. Datadan hore iska haystaa. Marka datadii in isbedel lagu sameeyay amba wax inay kusoo kordheen in la ogeysiiyo waa pivot tableka. Waa qaabkay u diyaariyeen. Korkiisa ayaan imaanaya, right click ayaan leeyahay, intaa wax ka dambeeya refresh, amba waxaa imaan karaa qaybta loo yaqaana pivot table analyze, refresh meeshaas waa ka taaban karaa. Right click, refresh ayaan leeyahay. War hurdada ka kac pivot table. Hurdada markaan ka kiciyo, automatically horey ayaa isbedel ugu imaanayaa. Wixii aan kusoo kordhinay saameynteeda meeshan ayaa laga arkayaa. Marka pivot tableka asaga aad u fudud yahay in aad samaysid, hadhowne aad manipulation aad ku samaysid, isbedelo aad ku samaysid, aad u fudud yahay. Formulada oo kale samaynteeda iyo haddana isbedelkeeda uu iska adkaanayaa, laakiin waxay ayada ku fiican tahay haddii datada isbedel oo ku imaada, formulada hore iska bedelaysaa. Laakiin pivot tableka asaga wuxuu u baahanayaa in hurdada laga kiciyo. Wada waayeeloo kale waa iska seexanayo, cabaar jiifayo, si marka wixii soo kordhay loo ogaasiiyo waa in refresh lagu sameeya, hurdada laga kiciya. Marka sida kale waxaa umalaysaa inuu aad u fudud yahay pivot tableka isticmaalkiisa. Cashira soo socda insha Allah pivot tableka aad ayaan usii arki doonaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.